Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam ya khayr iyo bashbashir barwaaqan idiin rajaynaya meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan intiina salaami jiray. Waxaan u soo galay sheeko degdega guurtidaan dhegeysto loo xidhiidhkaan lahayn bal iska wareysan. Been kadaabiin aan hal xalaala aqoonin weeyaan maqaaxidan Saleebaan Gaal ku horkaajo ee guurtida iyo waxa ay ku sheegtaan. Waanu ashtakaynay aniga iyo Cali Maxamuud Biixi baa wadajir ugu qornay oo Birmingham jooga, baa wadajir ugu qornay guurtida wasiirkii hore arrimaha dibadda James Cleverly, James Cleverly ee iminka Home Officeka la geeyey. Ra-iisul wasaarihii hore waata la keenay arrimaha dibadda David Cameron ee uu la kulmi jiray Siilaanyo. Dabeeta iyadoo caynkaasabaa loo bedelay, laga soo doortay eriyadayda James Cleverly, waata la geeyey iminka Home Officeka ama waxaa u taqaanaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaana tidhaahaan idinku halkan Home Office baa la idhaha, xafiiska gudaha. Yaa hadda dabeetana isagoo bahayabaa la keenay David Cameron oo ra-iisul wasaarihii hore yaa ee iscasili jiray markuu ku dhacay doorashadii baarlamaanka, waxaa leeyahay Ingiriisku ha ka baxo EU-da ka baxay, ku dhacay ee laga helay votekiisa casilay. Madaxweyne Siilaanyana Ilaahay caafimaad siiya la kulmi jiray isaga iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo madaxtooyada markaa ahaa baa loo gudbiyey. Isna wuxuu soo gudbiyey British Overseas and Commonwealth Officeka, waxaanan usii gudbinoo kale Amnesty International. Waxay u direen wasiirka ambasadoorkooda jooga Xamar ee Hargeysana dee xukuma. Yaa khasab baa lagaga dhigo, layidhi waa inuu waxa ay wadaan soo eegtaan oo soo xaqiijisaan. Saakana been bay u sheegeen, yaa saakana been bay u sheegeen oo waxay dhahan waan wadnaa, waa caynkan oo waa sidan. Iminkana mid kaleanu ku dabageynaynaa aanu odhanaynaa wax allaala wixii baarlamaanku soo ansixiyey oo dhan way ka tuureen. Salabaangaalla waa loo yeedhaya, waa loo yeedhaya Salabaan Yuhuudi. Hadduu aad ii sheeg wax allaala wixii baarlamaanka waxaanu ku nidhi, wax allaala wixii baarlamaanku si soo saaray iyo beesha Habar Jeclo ee ka talisay iyo sharciyadii kala dhinaay ee ay sameeyeen baarlamaanku xagga kale ka rogeen. Wax allaala wax soconaya ma jira bay yidhaaheen, waa waxaan soconayn been. Dee idinkaa meesha ku haya, ninkana ka qabta guurtida. Haddaa halkaasaa xaal marayaa. Markaasay maanta waxa ay doonayaan soo dildilayaan. Anigiyo Cali Maxamuud Biixi baa arrintaa gallay. Ben iyo balay aniga haygala hor yimaadeen, bal hanalagala hor yimaadeen. Aniga Cali Maxamuud Biixi noola yimaadeen sheekooyinka caynkaasa. Aryaa beeni lu keliya leeda waxaa ku ceeshaya beenta intaa lee ku ceeshaya aan weligood hal xalaalo sheegayn. Iminkana dee waaba kan ku waashay, markuu wax kala waayey kamuu hadlin, ciidanku jabiyey iyo ka soo saaraye wuxuu ku waashay. Iminkana waa kan ku waashay hebel bed wiigiiba saddex jeer buu bedelaa, bishiiba wax bedelaa, midba nacamle nacamle kale kala sii keenaa. Waa guurti ku sheeg darada, waaba ka geliyeyba kii maadharka ahaayee gurijana dakray, suldaankii Qaasimna rasaasta xabadda kaga fura aan juuq loo odhanin. Bal hadda eegada guurtida geeyey waa waxa meeshaasoo beentaasoo midhaba ka wada ceeshaya. Yaa aniga hayla yimaadeen iyo Cali Maxamuud Biixaa noola yimaadeen. Waxay beenta dadka ku soo dirdirayaan kadaabiin weeyaan. Khayr baan idiin rajaynayaa intiina aan islaami jiray. Yaa.